Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, wakhtigu ha idiin wacnaado meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo xilli kastoo aad joogtaan. Kuna soo dhowaada warkana fiidnimo ee Botan Media. Waa 9-ka bisha January sanada 2025-ka, kuna aadan 9-ka bisha Rajaba sanada 1446. Qodobada aan caawa wararka idinku hayno ayaa daawadayaal waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya oo ku dhawaaqday maanta imtixaanka galaaska form 4 ee dalkan Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo dalka dib ugu soo laabtay habeennimadii xalay ahayd, sidoo kalena maanta ka qayb galay munaasabad xariga looga jiriyey jaamacad deegaanka Elgeyo Marakwet. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sodimaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay shaqooyinka horyaala ay qabtaan, islamarkaana ay haatan diiwaangelinayaan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Wadanka Lubnaan ayaa waxaa loo doortay Joseph Aoun inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Lubnaan. Qodobadaas ayaa waxay yihiin daawadayaal wararkaan idiin hayo ee u diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan goordhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaad na soo wacdid. Ku soo dhowow Darajo Heights, magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Magaciigu waa Maxamed. Walaal, sidee ayaan ku caawin karaa?
Waa dhowahay, magacaygu waa Shirwac. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan u baahanahay afar qol, apartment afar qol ah.
Maasha Allah, Shirwac, qolalkeennu waxay ka bilowdaan afar qol, saddex qol, laba qol. Dhammaantood intaa u baahanta waa helaysaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad ku tusno muuqaalkana aad nala fiirisid, adiga ayaa ku qanci doona dhismaheenna sida uu u samaysan yahay. Waana ku mahadsan tahay inaad la soo xiriirtid Darajo Heights magaalada Mombasa.
Mahadsanid walaal.
Kusoo dhowaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights, halku dhegeennu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkeennii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, mudane Julius Ogamba, ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka KCSE ee la sugayay indhawaale. Wasiirka ayaa waxa uu ku dhawaaqay imtixaanka sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2024-ka dhammaadkiisi la qabtay oo ay u fadhiisteen in ka badan 960,000 oo arday ah. Ayaa waxaa sanadkan si weyn ardada kasoo dhex muuqday ka mid ah arday kasoo jeeda ismaamulka Mombasa, gaar ahaana iskuulka Abu Hureyra oo aanu maanta booqanay. Iskuulka Abu Hureyra ee ku yaala magaalada Mombasa oo ah iskuul ay Soomaali ay leedahay ayaa waxaa saddex arday oo ka mid ahaa ardada imtixaanka u fadhiistay ay heleen calaamadda ee minus, kuwaasi oo qayb ka ah 7,743 arday oo calaamadaasi helay. Ardada ugu sarreysa imtixaanka sanadkan ayaa waxa ay dhammaayeen 1,693 arday. Iskuulka Abu Hureyra ee ku yaala magaaladani Mombasa ayaa waxaa jawigu uu isu bedelay mid ay markaasi farxad iyo weliba sidoo kale raynrayn ardada dhexdooda laga dareemayay iyo maamulka iyo waalidiintaba. Jawiga iskuulkan markii aanu booqanay ayaa waxa uu ahaa sida tan. Kuwan iga dambeeya oo ardada wax ka barata iskuulka Abu Hureyra ee magaalada Mombasa, waxaana ay u dabaaldegayaan guushay u soo hooyeen ardadani halkani la qaadayo, waxaana ay sanad walba iskuulkan uu ka mid yahay iskuullada sida weyn uga soo dhalaalaa kaalimaha ugu horreeya dhinaca waxbarashada.
Ardada imtixaanka kaalimaha ugu horeeya iskuulkan ka galay ayaa waxay kala ahaayeen Carafaad Qaalib, Duhayb Cabaas iyo Salma Taariqa, iyadoona sidoo kale maamulaha guud ee iskuulkan Sheekh Maxamed Ismaaciil oo si gaara ugu waramayay Botan Media uu sheegay in iskuulkan laga soo bilaabo sanadii 2004 oo imtixaankii ugu horeeyey oo galaaska form 4 ardada u fadhiistaan ay markaasi kasoo dhalaaleen kaalimo muhiima, islamarkaana haatan mar kale dib u soo ceshanayaan kaalimihii muhiimkaha ay ka geli jireen imtixaanada. Isagoona arrintan ka hadlayay hadaladiisa waxaa kamid ahaa sida tan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay jawaabta aan helnay maanta, taasoo u Abu Hureyra cinwaan u ahayd wakhtiga aan bilaabay laga soo bilaabo iskuulka form 4 jawaab imtixaanka ugu hore ay sameeyeen. Waxaan sameynay imtixaanka ugu horeeyey oo dhinaca secondary high schoolka waxaan sameynay 204 204. Waxaan ahayn nambarka saddexaad provinceka waqtigii province uu ka jiray Kenya uu ka jiray province ay jireen. Coast Province waxaan ka ahayn number 3. 205na wuxuu noqday iskuulka number 1. Marka waqtigaa laga soo bilaabo ma aan hoos ogama degin inay nambarkii saddexaad uu galo. Marka waa arrin Abu Hureyra lagu yaqaano weeyaan. Midda kale, annaka shayga waxyaalaha aan ku aad ugu faraxsannahay oo aan ku faanayno waxaa ka mid ahay iskuulkan inuu yahay iskuul diin iyo adduunyo labadaba laga barto. Hadda wiilkan hadda maanta aan u dabaaldegayno natiijadiisa fiican waxaa waaye ruux labada dhinacba ka dhisan. Marka taa iyada waxay keenaysaa diinta barashadeed, waxay keenaysaa discipline ay keenaysaa iyo nidaam. Nidaamka asaga canugu inuu noqdo ruux maaragtay natiijadiisa dadaal u samaynayo ayaa markaa waxay keenaysaa laba dhinacba inuu ruuxu ka dhismo. Ilmaha meesha ka baxaya form 4 waxay qabaan iskuulkeenna wuxuu aad ugu faraxsan yahay inaan u diyaarinay ilmaha eeke inay ama ay university dhinaca kale caadiga ay aadaan amase ay diinta bartaan oo ay in badan kuwa ka mid ah ay tageen Madina University oo ay diin soo qaataan. Marka sidaa iyada waxaan filaynaa Ilaahay wuxuu awood ugu siiyey inaan ma aragtay labada dhinacba aan dadaal weyn sidaa uga. Marka waxaan ma aragtay ku faraxsanahay arrintaa iyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, assalamu alaikum. My name is Maalim Salim, the headmaster of Abu Huraira Secondary Section. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for helping us, helping our students to score good grades in the just concluded 2024 KCSE examinations. All this we attribute it to good performance, for good work, hard work, discipline, and the environment in the school allows students to learn without any disturbance. Students here are taught and also guided to follow the Islamic principles that actually makes them to be very, very disciplined around.
Ardadan iyagoo markaasi kaalimaha ka galay imtixaanka sanadkan ee KCSE da ayaa waxa ay iyaguna si gaar ah iyagoo noola hadlayay ay noo sheegeen in ay tani ay ku timid waafajinta Allah iyo weliba sidoo kale dadaalka waalidiintooda iyo macalimiintooda. Waana kuwaan Carafaad, Duhayb iyo Salma oo iyagu markaasi si wada jira shucuurtooda u muujinaya.
Assalamu alaikum. My name is Duhaib Abbas from Abu Huraira Academy, and I am so happy, alhamdulillah, to get quality grades after a very long year of working hard, sleepless nights, and early mornings. It was by the grace of Allah and of course by the help of my teachers and my parents and everyone who was involved in this. After all, it was a teamwork and not individually only. Alhamdulillah, shukran.
Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Arafat Ghalib Hemed from Abu Huraira Academy from 4 year 2024. I am grateful to Allah to have given me this honorable position to earn quality grades and marks to pursue my future. Alhamdulillah, of course, it's effort of the teachers, advice of the parents, self-esteem, and Allah subhanahu wa ta'ala that has made us go through this long journey successfully. We have come to an end, and alhamdulillah, the result is appreciative.
And shukran to all the team, to everyone that has taken part in this journey, and most gratitude go to Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran.
My name is Selma Tariq. I thank God and all my parents and my teachers for the support that they've given me. We thank God. If it's not, it's Allah's plan that I'm here, and I've worked hard for it. It's my attribute, and I thank all of my teachers and my parents, because if they didn't give me that support, I couldn't be here right now. So thank you all, and Alhamdulillah.
Kuwaasi waxay ahaayeen ardada wax ka barata iskuulka Abu Hureyra ee magaalada Mombasa, oo ah iskuul ay Soomaali ay leedahay, islamarkaana kasoo dhalaalay imtixaanka sanadkan 2024-ka natiijadiisa lagu dhawaaqay 9-ka bisha January ee sanadan 2025-ka. Dhinaca kale, ardada imtixaanka sanadkan u fadhiistay oo iyagu dhammaa 962,000 oo arday in ka badan ayaa waxaa markaasi dowladdu ay imtixaankoodii ay diiday oo ay laashay 800 oo arday, halka ay 2829 ardayna imtixaankoodii la hakiyey inta baaritaan dheeraada lagu sameynayo, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay qish iyo weliba sidoo kale ay sameeyeen waxyaabo liddi ku ah imtixaanka. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto ayaa dalka dib ugu soo laabtay habeennimadii xalay ahayd kadib booqasho dhowr maalmood qaadatay uu ku tegay wadanka Ghana. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Ghana, Mudane Mahama, iyadoona uu sidoo kale uu la soo kulmay madaxweynaha wadanka Angola. Madaxweynaha dalkan Kenya Dr William Ruto ayaa geeda diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Kithure Kindiki, iyadoona ay sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha mas-uuliyiin saresare oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale madax kale oo dowladda ka tirsan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto ayaa waxa uu gelinkii dambe ee Khamiista ka qayb galay munaasabada markaasi xarigga looga jiriyay jaamacad laga furay deegaanka Elgeyo Marakwet. Madaxweynaha dalka oo isagoo si rasmiya xarigga jaamacadaasi uga jiray ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddan ay noqon doonto mid wax badan ka tari doonto dhinaca horumarka deegaankaasi Elgeyo Marakwet, oo ka mid ah deegaanada horumar la-aanta ay ka taagan tahay ee dalkani Kenya. Haatanna dowladdu ay dooneyso in markaasi deegaankaasi kor loo qaado dhinaca waxbarashada iyo weliba sidoo kale adeegyada ay bulshada dowladdu halkaasi ay uga fadhiso. Iminkana kusoo dhawaada, daawadayaal, wararka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan NIEBC ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in guddigaasi ay u diyaargaroobeen in ay doorashooyin ay Soomaaliya ay ka qabtaan, islamarkaana ay sidoo kale haatan diiwaangelinayaan xisbiyada siyaasadda. Gudoomiyaha guddigan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta maanta waxa uu sheegay in ay guddigani ay haatan doonayaan inay diiwaangeliyaan xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale ay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona taasi markay dhacdo kadibna ay u diyaargaroobayaan sidii loo qaban lahaa doorashooyinka qof iyo coda ee lagu soo dooranayo hogaanka sare ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddigan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in muddo ka badan nus qarni oo Soomaaliya aysan ka dhicin doorasho qof iyo cod, ay haatan ay iyagu markaasi doonayaan in ay si hufan doorashooyinkaasi ay u qabtaan, islamarkaana waxa uu sheegay in guddigan uu yahay guddi madax bannaan una shaqayn doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo markaasi ka sheegay kulan uu warbaahinta uu kula hadlayay oo lagu qabtay xarunta guddigaasi ee magaalada Muqdisho.
Waxaan bilaabi doonaa mar dhow. Jadwalka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururada waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda.
Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaan ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii ay concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nusqarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan, hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Ugu dambeynna wararka caalamka, dalka Lubnaan ayaa doorasho ka dhacday maanta oo ay golaha baarlamaanka ee dalkaasi ay qabteen. Waxaa lagu doortay madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Aoun oo isagu horey u ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Lubnaan. Tan ayaa waxay meesha ay ka saareysaa wadanka Lubnaan oo muddo 2 sano ah madaxweyne aan lahayn, iyadoona golaha baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan oo tiradiisu ay gaarayso 128 xubnood ay 99 ka mid ah ay u codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Aoun. Lubnaan oo uu ra-iisul wasaaruhu awood badan u leeyahay ayaa sidoo kale waxaa xilalka kale kala qaybsada Suniyiinta dalkaasi oo ra-iisul wasaaraha qaata iyo weliba sidoo kale guddoonka baarlamaanka oo ay shiicada dalkaasi Lubnaan ay qaadato. Daawadayaal, warkeennii aad kala socoteen Botan Media waa naga intaas. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.